Ciyaartan dhex martay labada kooxood ee ku kala ciyaaraya magacyada Holac iyo Buma Stadium ayaa ciyaartaasi waxay ka qabsantay garoonka Goglen ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee Buma Stadium, waxaana ay guusha ciyaartaasi raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Holac. Qaar ka mid a dhalinyarada xaafadda Ibraahim Koodbuur ayaa u mahadnaqay labada kooxood ee ciyaartu ay dhex martay. Xasan Waraaba Cadde oo ah khabiir dhinaca ciyaaraha ayaa ka warramay ahmiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada, isagoo halkaasi kula dardaarmay dhalinyaradii kasoo qayb gashay gabagabada ciyaartaasi.
Ta aan maanta odhanaya waxa weeye isdhexgalka dhalinyaradu xaafadan waa kaa ka sheekeeyey Cabdirasaaq. Maanta fursad waxaa haysataan muhiima, xilli doorashaa la gelayaa. Xilligaa doorashada la gelaya waxa weeye waa la socdaa in kaadharkii inta badan la qaatay. Maanta waa maalintiinii idinka laydin jeclaa, idinka loo tartamayey, idinka laydiin imanayey, idinka laydinkala codcodanayey, idinka la doonaya xataa dad idinka qaataan kaadharkiina si aynaan u gelin doorashada, aynaan u bixin codkiina u bixin ayaa la doonaa. Rag ku xisaabtamayaan inay kaadharka ka aruursadaan. Waa xuquuq uu muwaadinku leeyahay inuu waxna doorto isna la doorto. Maanta inagaa wax dooranayna. Waxa aan leeyahay fursadda aan haysanno yaanay inaga dayacmin. Garoomaynu u baahannahay, liigag baynu u baahannahay, tartamo dunida aan kaga qayb gallaan u baahannahay.
Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa ka sheekeeyey sida ay ciyaaruhu ka qayb qaataan ka fogaanshaha balwadaha iyo dhaqamada xun, waxaana uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey khabiir Xasan Waraaba Cadde.
Xasan Waraabe Cadde qaranku waa ogyahay, dhallinyaraduna waa og tahay, gobolka Maroodi Jeexna waa ogyahay oo caasimadiiya qiimaha uu agteeda ka leeyahay. Ilaahay baa ka abaalmarin, qarankana waad ka heli doontaa abaalka. Waxaan walaalayaal uga faa'iidaysanayaa doorasha inagu soo fool leh, doorasha inagu soo fool leh. Waxaan filayaa xaafadaha ugu horeeya ayay ka mid tahay xaafadan Koodbuur ee si wanaagsan oo sharaf lagu qaatay kaarkii. Kaarkaasi waxa weeyaan ka lagu kala baxaayo, kaarkaasi waxa weeyaan kuu qofku ku muujinayo muwaadinimadiisa iyo inuu wax dooran karo. Xijista xafida qof walba maalinteeda haddii Ilaahay nafta inoo daayo committed inaad waa garanaysaan, soo ma aha? Ciddaa siinaysaan codka waa garanaysaan, soo ma aha? Waayahay, aad aad iyo aad bay mahadsantihiin, aad iyo aad bay mahadsantihiin. Hadafkeennu waa meel, hadafkeennu waa meel, taladeennuna waa meel, go'aankeennuna waa meel aynu isla garanayno oo maanta ah tacabkaa aynu harsanayno iyo taladaa ururtay ee halkaa kusoo ururtay qiimaha badan ee aynu maanta maxaan kula isugu nimi.
Gabagabadii halkaasi waxaa koobkii lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobkaasi, halka sidoo kalena kooxdii kale ee ka guulaystayna la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.